Waxaan ahay nin 80 jir baan ahay oon dad lahayn, walaal qabin, hoy lahayn, ilmo lahayn, madaxa aad ugu xanuunsan, dhiig biya igu furan. Dadka Soomaalida walaalaha.
Kani waa Shaala Kheyre Kulmiye, waa 80 jir aragga naafo ka ah oo aan indhaha wax ka arkaynin oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Weligiis waxba ma uusan dhalin oo waa gablan. Waxa uu dulku nool haatan ku yahay isaga oo la daalaa dhacaya xanuun fara badan qoys ay haroontiisii is aqooni jireen, iyadoo nolosha ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay tahay mid marba marka kasii dambeyso sii adkaanayso, ayaa waxa uu aabbahan la daalaa dhacayaa xanuunkii sababay inuu aragga beelo ama indhaha beelo, xanuunkaas oo ah in madaxa biyo kaga furan yihiin, sida ay u sheegeen takhaatiirta ka howlgalo gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo aan wax sidaasi kasii qaban karin xaaladiisa caafimaad, una sheegay in uu gaaro xarumo caafimaad oo ka baxsan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taas oo isagu uusan awood u lahayn. Waxaa kale oo aabbahan uu inoo sheegay in intaasi ay u dheer tahay gaajo, macluul, hoy la'aan iyo in kanaaca ay ku cunto guriga uu ku nool yahay, maadaama uusan haysanin gogol wanaagsan iyo sandarabo uu ka galo kanaacada.
Hoy ma haysti, dhaxan iyo dabayl baa i dileen, roobka hataa wuu i qoyaa, kanaaca iisii dheer, madaxa indhaha ka xanuunsanhaya, madaxa yaa biyo iga furan yihiin.
Aabbahan waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay soo caawiyaan, ayna ku soo caawiyaan wax weliba ay u awoodaan.
Ahay nin 80 jir baan ahay oon dad lahayn, walaal qabin, hoy lahayn, ilmo lahayn, madaxa aad ugu xanuunsan, dhiig biya igu furan. Dadka Soomaalida walaalaha meel ay joogaan waxaan ka codsanayaa in lasoo gargaaro, nin walba wuxuu yimaado. Dadka Soomaalida walaaladii wixii adduunka o dhan wixii jiro in lasoo gargaaro, la caawiyo ayaan u baahanahay. Daawaan u baahanahay, dhakhtar baan u baahanahay, wax kaloo i daaweeya ma helin, garab fiican ma haysti, cid baan iska kor saarnahay oo ayaga wax fiican haysanin oo qaxooti jooga korsaar ku ahay. Dibjir bannaankaan iska jiifaa, dibjir baan iska noqday, indhahan beelay. Soomaalida muslimiinta waxaan ka codsanayaa walaalahay in lasoo caawiyo, wixii Ilaahay iga soo qaaday lasoo caawiyo. Waan u ducaynahay iyagana, wixii jiro Alla Ilaahay u caafiyo, wuxuuna wax barkada Alla ka dhigo. Ducaynayaa. Aniga ilmo ma dhalin, waayeelna waanahay, ilmo ma dhalin, xaasna ma lihi, hantina ma lihi. Ninkaan indhoolkaan ahay, madaxa biyaha igaga furan. In lii gargaaraan adduunka dhan waxaan ka codsanaya dadka walaalada Soomaalida muslimiinta in lii gargaaro, nin walba wuxuu yimaado. Biyaha madaxa igaga furan, dhakhaatiirta waxay dhaheen biyahan ma xiri karno meesha aan joogo qaxootiga. Meelaha kale fogfog haddii la tagaan baa lacag qaali bay ii sheegeen oo dhowr boqol oo kuna la ii sheegay indhaha lagu fiirin amba lagu xirhayo, biyaha lagu xirhayo. Awooddaas ma lihi, Ilaahay baa awood leh. In lasoo gargaaraan rabaa walaalahay Soomaaliyeed.